Marka lagu daro dhulka Amazon, Brazil waxaa lagu tiriyaa meel ay iskugu yimaadaan dugaagta adduunka. Waa dhul ka duwan dhulalkii hore. Masaaxad ahaan wuu ka weyn yahay dhulalka caadiga ah. Waa dhul doogeed aad iyo aad u ballaaran. Halkani noolayaasha ku nool waxaa ka mid ah quraanjada cad oo gaaraysa kumanaan kun. Quraanjadan cad ayaa ku nool dhulkani, ayadoo quraanjo walba ee doorkeeda qaadanayso, ayadoo amarka ay ka qaadanayso boqoradda quraanjada. Boqoradda quraanjada ayaduna waxay noolaan kartaa 10 sano in ka badan. Ayada ayaa hogaamiye u ah quraanjada cad ee ku nool dhulkan. Boqoradda ayaa shaqadeeda ah inay ukumanka ilaaliso si ay u ilaaliso dhasha quraanjada cad. Laakiin marti aan loo wacanin ayaa noloshii farxadeed ka baabi'inayso quraanjadii halkan ku aruursaneed. Waxaa jiro bahal ku nool dhulkan oo quraanjada cunto. Wax kale ma quudataba, waxay jeceshahay inay quraanjada cad halkan ay ka ceeriso, kadibna ay cunto. Guryaheeda ayay ka burburisaa, maxaa yeelay way ka awood badan tahay. Waa bahal aad u weyn ee loo yaqaano quraanjo cune. Carab dheerna wuu leeyahay. Carabkaas ayuu soo geliyaa godka, markaas ayuu carabkaasi ku kala ceeriyaa wixii quraanjo meesha ku jirto. Wuxuu cuni karana wuu ku cuni karaa. Halka mar uu carabka soo geliyana in fara badan oo quraanjada cadda halkan ku nool ayuu ku cuni karaa. Meel walbo ee quraanjada ku jirto ayay baartaa, guryaha ayay ka burburisaa, ukumankii halkaasay ka burburisaa, waxay cuni karta ayay cuntaa. Noloshii fiicneed ee quraanjada cadda ee ku nooleed ayaa waxaa ka baabi'inayo bahalkan loo yaqaano quraanjo cune ee ku nool dhulka baaxadda weyn ee Amazon ee dugaagta kala duwan ku nool. Balse quraanjada kama quusanayso arrintaas. Ayadoo yar oo awoodna aysan ku gaarin bahalkan weyn ayaa haddana waxay awood u yeelanaysaa in dib dambe ay isku soo ururiso, kadibna guryaheeda ee dib u dhisato ee dib isku soo urursato. Ayadoo haddana guryaheeda saas ay u dhisanayso ayaa haddana waxaa weerar ku soo qaada mar walba quraanjada madow. Quraanjada madow ayadana waxay weerar ku soo qaadaa quraanjada cad. Halkaas ayaa waxaa ka dhacaya dagaal adag, balse mar walba quraanjada madow waxay isku daydaa inay quraanjada cad halkaas ay ka ceersato, waxay cuni lahaydna ay ka ceersato. Quraanjada cad ayaa mar walba meesha booska u bedelata. Markiiba weerar lagu soo qaado, waxay isku daydaa mar walba inay dib isku soo ururiso ee dib haddana ay isku helaan ee meelo kale ay dhistaan. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayaa intaas ah, wayna ka weyn tahay, maxaa yeelay quraanjada ayadoo intaa saas u yar ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala inay isdifaacdo oo meel ay degto oo wax walba soo weerari kara iska celiso ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray. Quraanjada cad oo laga guulaystay isma dhiibto ee dib ayay u dhisataa guryaheeda. Halkani waxaa kaloo ku nool sida quraanjada oo kale u nool caaro caaro oo ayagana guruub guruub u dega. Geedaha ayay degaan, ilaa iyo 6 mitir oo dhirir ah ayay degaan. Ayagana sidaas oo kale ayay isku urursadaan, halkan ayay degan yihiin. Caaro-caarada laguma tiriyo ayadana xayawaanaadka la nool bulshada. Sidaas darteeda halkan ayay ku nool yihiin. 40,000 oo nooc ka badan oo caaro-caaro ah ayaa halkan ku nool, isku ilaaliya, isku difaaca ayaga iyo carruurtooda.
Xargaha ee halkan ku dhisato caaracaarada oo sida shabakadda oo kale ayay waxay ku ugaarsataa ugaadheeda. Waxaa laga yaabaa inuu ku soo dhaco sida faraashada ama af Soomaali aan u naqaano balanbaalista. Haddii balanbaalis meeshan ay ku soo dhacdo, way adag tahay inay ka baxsato, maxaa yeelay xargahan jilicsan kama baxsan karto. Caaracaaradana weerar ayay ku qaadaysaa oo way cunaysaa ugaadheeda.